Arday, waxaan doonayaa dhowr qodob oo yaryar inaan ka gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka kiisa fiican intay maqlaan qaata, ku dhaqma, weeleeya, ficil u roga, Ilaahay naga dhigo. Waxaan ku bilaabayaa oon idiin sheegayaa marka koowaad qisad la ydhaahdo laqad najaxat istaraatiijiyatii. Laqad najaxat istaraatiijiyatii, allaylehe way guulaysatay, way guulaysatay istaraatiijiyaddaydii ama hannaankii iyo habkii aan ku tala galay guushayda, hilinkii aan u mari lahaa wuu guulaystay. Qisadaasi waxaa wariyey sheekh dictoora oo caalima, Ilaahay khayra siiyo, oo la yidhaahdo addictor Maxamed Raatib Annabulsi ayaa wariyey. Wuxuu yidhi nin ka mida walaalaha aan aqaano ayaa wuxuu igu yidhi, mar kasta oo bisha Ramadaan soo dhowaato waxaan xasuustaa qisada Sebastian. Sebastian waa magac, waana magac gaal oo dadka magaranaysaayey aan muslimiinta ahayn ayaa inta badan magacaasi la baxa. Haddaba wuxuu yidhi, maxay tahay xidhiidhka iyo cilaaqada ka dhaxaysa Sebastian oo nin gaala ah xasuusashada aan xasuusto iyo soo dhowaanshaha bisha Ramadaan? Maxay tahay cilaaqada ka dhaxaysa? Wuxuu yidhi Sebastian waa nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Jarmalka. Sannadkii 2012-kii bishii Oktoobar ayaa waxaa jirtay, buu yidhi, dukaamo fara badan oo ku yaalla waddanka Jarmalka ayaa waxay leeyihiin silsilad maxallaat, waana dukaamo caana, magacoodana waxaa la yidhaahdaa Saturn. Waad garanaysaan markaad dhiganaysaan solar systemka meeraha la yidhaahdo Saturn, soo ma taqaanaan? Wuxuu markaa magacaasay dukaamadaasi leeyihiin. Wuxuu yidhi shirkaddaasi dukaamadaa leh ayaa waxay samaysay tartan ama musaabaqo aada u weyn ayay u samaysay dadka macaamiisheeda ah, waxaanay ku soo qortay bage ay Facebooka ku leedahay in tartankaa cidda ku guulaysata loogu dabaaldegi doono furitaanka qaybta 150aad ama faraca 150aad ee ka mida dukaamadaas. Macnaha laantii 150aad maalinta la furayo ayaa waxaa lagu beegayaa jaa'isadda la bixinayana isla maalintaasaa lagu beegayaa. Wuxuu yidhi way dhammaatay jaa'isaddii, waxaana la iclaamiyey dadkii guulaystayaasha ahaa. Dabadeedna waxaa ka mid ahaa dadka guulaystayaasha ah inankaa dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Sebastian oo 27 jir ah. Maalintii tartanka waxaa la iclaamiyey in qof kasta oo ka mida dadkii ku guulaystay ee tartamayaasha ahaa uu galo dukaanka. Markaa dukaanadu isku qaab bay u dhisan yihiin, alaabtu isku dhinacyaa la dhigaa, electroniga qayb baa la dhigaa, muxuu ahayey wixii mobiliska iyo waxaan dhinac baa la dhigaa, dahabka iyo alaabooyinka kale qaaliga ah ee de lagu xaragoodo meel baa la dhigaa, nooc kasta meel baa la dhigaa. Dukaamada 150-ka farac ee kan iminka la dhisaya iyo kuwa kan iminka la furayo iyo kuwa kaleba dhammaantood isku design weeyaan. Shay waliba halka loogu talagalay buu dukaan walba yaalla. Qof kastaaba markuu farac ka mid ah galo dukaamada 150-ka faraca wuu yaqaanaa shay walba halkuu ugu hagaagayey. Si ay dadka macaamiishu ula qabsadaan ayaa loogu howl fududeeyey. Wuxuu yidhi qof kasta oo ka mida guulaystayaashii waxaa la siiyey 150 ilbiriqsi, 150 thaaniya, 150 ilbiriqsi ayaa la siiyey. Dadkii La siiyey 150-ka ilbiriqsi. 150-ka ilbiriqsi waa imise daqiiqadood? Yaa daqiiqadii waa imise ilbiriqsi? 60 iyo 60 kale waa imisa? 120. Haye, waa 2 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi ama 2 daqiiqadood iyo badh, soo maaha? 2 daqiiqadood iyo badh baa qof kasta la siiyey inuu galo dukaankaas, wax alliyo wixii uu qaadi karana uu soo qaato bilaasha. Wax kasta oo uu qaadi karo ayaa loogu tala galay oo waxaa la yidhi bilaash ku soo qaado. Wuxuu yidhi waxaa dhacday in la tiriyey kow, xagga dambaa laga soo bilaabayaa, 10, 9, 8. Marka kow la yidhaahdo ayaa qof walba inta albaabka la ballaqo la gelaya oo wixii soo qaadanayo soo qaadan kara uu qaadanaya. Dadkii wuxuu yidhi way galeen. Dabadeedna wuxuu yidhi qof waliba meel buu isku qaaday. Qaar baa waxay gacantu kaga dhacdo uun iska soo qaatay, qaar baa soo qaatay xafaayadaha ciyaalka loo xidho, qaar baa soo qaatay conf laga siiyo Weetabix iyo waxyaabaha yaree la cuno, qaar baa soo qaatay waraaqaha toilet paperska la idhaahdee suuliyada lala galo. Qaarba waxbay isku qaadeen. Laakiin waxa yaab noqotay buu yidhi ninka qisada warinayaa, ninkaa yaree dhallinyarada ah ee Sebastian la idhaahdo aynu ka warramaynaa, isagu wuxuu ku dhaqaaqay surcad iyo speed, macnaha xawaare aad la yaabayso oo nidaamsan weliba buu ku dhaqaaqay, oo aad moodayso inuu garanayo wax kasta oo qaaliya ay halka yaallaan. Wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay shaashadaha waaweyn ee telefisyoonnada lagu daawado ee qaaliga ah ayuu soo urursaday. Wuxuu soo qaatay mobaylo, wuxuu soo qaatay taabladyo, wuxuu soo qaatay maxaan idhaahdayey alaabooyinka kale ee kala duduwan ee qaaliga ah ee dukaanka yaalla ayuu soo urursaday. Meel agtiisa ah, meel halka albaabka u dhowna, mar walba intuu cararo oo uu xawaaraha aan laga sheekayn karin ee weliba nidaamsan ku dhaqaaqo ayuu shayba shayguu ka qaalisayey soo urursadaa. Dadkii waxay noqdeen markaa iyagu, sidaynu hore u sheegnay, midba inuu wax ku mashquulo waxyaabo kale, ileen dad nidaamsan maahee. Ficlan waxaa dhammaatay buu yidhi 150-kii ilbiriqsi. 150-kii ilbiriqsi ayaa dhammaaday. Markay dhammaadeen 150-kii ilbiriqsi ayaa waxaa ninka la yidhaahda Sebastian wuxuu soo qaatay 29,000 oo yuuro lacag u dhiganta. May la socotaan? 29,000 oo yuuro alaab lacagta qiimaheedu gaadhayo ayuu soo urursaday 150 ilbidhiqsi ama 2 daqiiqadood iyo badh gudahood. Wuxuu yidhi markii uu sidaa u dhammeeyey ilbidhiqsigii ugu dambeysay, uu shaygii ugu dambeeyey soo dhigay, ayuu ciwaanka qisada aynu ku bilownay buu yidhi oo wuxuu yidhi: "Laqad najaxat istaraatiijiyatii." Alla ilahe, way guulaysatay helinkii aan guushayda u marayey aan ugu tala galay iyo istaraatiijiyaddii aan ku tala galay. Dabadeedna saxafiyiintii iyo dadkii meesha joogay ayaa markii waanu daal iyo tacab ile nin xawaare xoog le ku ordayey mar walbuu ahaaye ayuu la fadhiistay. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaa musaabaqadii markii dee sidaa ay ku dhammaatay ee 150-kii ilbiriqsi lagu qaatay ayaa waxaa la weydiiyey: "Bal ka warran, maxaad ku guulaysatay ee guushaadan aad u leedahay way istaraatiijiyaddaydii wuu guulaysatay, maxaad u aanaynaysaa ama maxaa u sabab ah?" Wuxuu yidhi waxaa u sababa maalin kasta oo min maalintii la iclaamiyey ama la sheegay in musaabaqadaa la qabanaya ah, waxaan tegayey dukaamadaa mid ka mid a. Isku designna waa inagii idinku yidhi way u wada design garaysan yihiin.
Dabeedna waxaan eegayey shayba shaygu ka qaalisan yahay halkuu yaallo, waan sii qiyaasanayey si haddii aan ku soo baxo dadka guulaystayaasha ah aanay iiga khaldamin shayga qaaligaa ee aan qaadanayeen u socdaa. Haddaba wuxuu yidhi ninka qisada warinayaa, cibrada talow laga faa'iidayaa maxay tahay? Wuxuu yidhi bisha Ramadaan mar kastay soo dhowaato, anna qisada ninkaa waxaan u xasuustaa, buu yidhi, sabab baan u xasuustaa. Sababtaasina waxa weeyaan, buu yidhi, aniga oo ah qof muslina, sidii aan ugu guulaysan lahaa een takhdiidka iyo istaraatiijiyadda iyo habka iyo hilinkii guushayda aan u sii diyaarsan lahaa, bishaa barakaysan ugu sii diyaarsan lahaa. 29,000 oo yuuro buu ku guulaystay, bishuna waa 29 habeen ama 30. Isagoo hadduu in yaroo yuuraha ku guulaystay, aniga istaraatiijiyaddayda iyo guushayda aan rabaa wax kale maahee waxa weeyaan 30-kaa maalmood iyo 30-kooda habeen sidii aan ugu guulaysan lahaa Ilaahay dembi dhaaf iyo makfirad inuu isiiyo, kuwa Ilaahay naaraha ka xoreeyo inuu iga dhigo, kuwa ku guulaysta qiyaamka leylat alqadriga oo khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan, dhowr iyo 80 sannadood ka khayr badan, sidii aan u noqon lahaa iyaan aniguna ka fekeraa, buu yidhi, maadaamaan markhaati ka ahaa inankaa yaree dhallinyarada ah ee istaraatiijiyaddiisii iyo habkii uu ugu tala galay hilinkii uu u marayey guushiisu ay sidaasi u najaxday. Haddaba adeerayaal, Allaha idin barakeeye, innagaa ka mudan oo cid walba uga mudan inaynu maantaynu catabadeedii iyo albaabkeedii taagannahaye sii diyaarsanno habkii aynu bishaa ugu guulaysan lahayn. Adduunyadana wax bilaa qorsho ahi ma guulaystaan. Waxaa la yidhaahdaa, "If you fail to plan, you plan to fail." Haddaad ku guuldarraysato inaad qorshe samaysato ood macnaha qorshe samaysan kari weydo, waxaad qorshaysay guuldarradaadii baad qorshaysay. Iminka maxaad sii qorshaysanaysaa? Imise khatmadood oo qur'aana, imise jeer baad qur'aanka khatimaysaa? Looma baahna inaad intaad marka hore yaro qiirooto dhowrka maalmood ee hore, sidaan masaajidada Ramadaanta ku arko, 10-ka ugu horreeya aad baa loo camiraa masaajidada, 10-ka dhexena dadkii way yaraanayaan. Haddana habeennada 10-ka dambe markay soo dhowaadaan, habeennada weliba witriga ayaa la dadaalayaa oo dadku soo buuxinayaan. Habeenka 27-kana waxaad mooddaa in rasmi layidhi waa wada habeenkaa laylatalqadrigiioo masaajidada barxadaha iyo dibadaha lagu tukanayaa. Wixii intaa ka dambeeyana ciid baa lagu mashquulayaa. Hablaho qaar cilaansaar iyo way ku mashquulayaan, inamada iyo raggu timahooda iyo dharkii iyo alaabtii iyo wixii lagu ciidi lahaa iyo waxaasaa lagu mashquulayaa. Hooyooyinka iyo aabbayaashu awlaaddoodii iyo ubadkoodii siday u ciidsiin lahaayeen ay alaabooyin moodo ah oo qurux badan carruurtoodu ugu farxi lahayd maalintaa ciidda bay ku mashquulayaan. Laakiin yaa kugu yidhi waa 27-ka? Biloon lambarkuba khaldamay 28-ka tahay, bilay 29-kaba tahay, bilay habeenka ugu dambaysa tahay. Waa wax laynaga qariyey oo qaybiyaadka ka mid ah. Sababta laynooga qariyeyna waa inaynu dadaallo. Waxaynu doonaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu kuwa ku guulaysta cidqun min anniiraan Ilaahay inaga dhigo. Sii samayso istaraatiijiyad, sii samayso inta jeeraad qur'aanka khatimi karto, dikriga iyo adkaarta aad inaad kordhiso, maxaan idhaahdayey, inaad salaada iyo sunnayaasha iyo rawaatibta ilaashato, inaad qiyaamuleylka iyo taraawiixda ilaaliso, oonad wakhtigaaga beerdaraynin oonu daqiiqadi kaa lumin sii samayso. Qofka faqiirkaa, ka deymaysan, ka maxaan idhaahdaayey guurkii ka daahay, ka ducadiisii in badan ducaysanayey een weli Ilaahay ka ajiibin, Ka buka ee xanuunsanaya xanuun dhigay, ka maxaan idhaahdaayey bilaa shaqada ah ee bilaa camalka ah, ka warwarka iyo hamiga iyo murugtu haysato, ka dembiga culus galay ee la culus culus ee dembigaasi cusleeyey ee isagiyo Ilaahay is og yihiin, ka xidhan ee jeelka ku jira, ka madluumkaa ee la dulmiyey, muxuu sugayaa? Jaaniska ama jaanis ka weyn baa soo mari kara. Ilaahay gacmaha u taago, yaa Allah dheh,